Ma jira Malaysia imaaday?
Wiilkii waa la waayey, magaciisa waa taqaanaa, hal hees oo Sharma Boy lagu bareejeenayo dib dambana wala arka, isagoo jiifaa la ii sheegay qol.
Maanta ma aaminsantaha baasaboorkiisa in laga haysto?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa u dambaysa maalintuu meesha tegey. Weliba gabadhan Hooyadaa soo dhaweysay.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, dhegeyso, wallaahi guri keliyaan deganahay, nabad Ilaahay subaxii iguma soo kiciyo, baasaboorkiisa waa laga haystaa.
Walaalkay waa ku aaminaa in adeer macaan.
Dhegeyso marka, waayo dhegeyso marka, baasaboorkiisa waa laga haystaa, ma garata? Waxyaala badan aana ka hadlinay ka mid tahay baasaboorka asagoo uu lahaa magaalada ku imaaday, rag waxaa loo soo dirsaday oo mataqaanaa oo Maleeshiyaan eh, waxyaalaha lagu heshiiyey, waxyaalihii marka lagu heshiiyey isku fahmi waayeen, baasaboorka laga qaada, ma garatay? Ilaa haddana sharafkiisa iyo sumcadiisa, magaciisu ilaalinayaa, social media ma soo fadhiisan, ma garatay? Dadna wuxuu la degan yahay caddaan ah, uma wallaahi.
Dad cadaan.
Wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi aan ku dhaartay, walli iyo bila iyo tale boqolaa looga tagaa, waa magaca Ilaahay.
War waa ku aaminaa aniga niyo, in adeer waa ku aaminaa, shaki kugu jira maxay tahay? Aniga walaalkay iga yaraataa niyo.
Ma fahantay? Marka aniga waxyaalaha qaar iguma samayn karaan, aniga gangster ahay, nin soo jamhadeeyey, meelo badan kusoo noolaaya ah.
Jabra ahaa si runtii culus ayuu maanta ka shifay fanaankii Big Moha, waa wiilkii competitionka adag kula jiray fanaanka Sharma Boy ee siistay, ninkii kululaa, ninkii Sharma Boy heer uu gaaray inuu Ilka Case oo soo kaxayso. Wiilku xalee gacan lagu baxay, sharcigiisa waa laga haystaa oo waa la dhibaateeyey oo xitaa niman caddaan buu la digayaa. Subxaanaka yaa cadiim, yaa sidaas sameeyey? Waxaa laga yaabaa inaad su-aashaas weydiinayso, anigu taa waxbaa isku weydiinay. Wiilka waxaa dhahay meeshaas sixir baa lagu gaarsiiyey. Yaa sixray? Reer Malaysia. Markii la dhaho reer Malaysiana, ma qoys gooni ah baa jiraa? Ninkan Jabra ah maalmuu baxay waxaa lahay waa reer Malaysia waa dad isku xiran oo unity ah oo runtii markas waa dad wanaagsan, farxadda inoo soo gudbiyaane. Jabra markuu tagaa wax kasta la ogaan doonaa. Weliba dadka reer Malaysia ah iyo YouTubelada halkaa joogto, dee xantooda aad baa dadka Soomaaliya u sugayeen. Ninkii Jabra ahaa from bilow ilaa dhammaad wuu inoo soo gudbiyey oo xitaa haar wuxuu gaaray inuu ka hadlo Big Moha iyo dhibaatada haysato. War Soomaali Maxamedey, ninkaa Big Moha ahaa loo kaco. Ninkaas fanaan buu ahaa, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya u kala xirneed, dee meelahaas markaana showga markaas waa loo yeeri jiray. Ninkii haatan afduub baa lagu haystaa, ninkii waa la dhibaateeyey oo xitaa isaga wax kasta ogyahaye, hadduu hadlaa dhihi lahaa war arrintaasa ay haysataa, sharcigeyga macnaha laga haystaa, qaab noocaasa lagu sameeyey hadduu dhihi lahaana, waa nin runtii geyga Soomaali saameyn ku lahoo, waa nin fanaan ah oo Soomaali dhammaan ay jeceshahay. Xoogaha ceebtaas iyo fadeexeyntaas iyo degdegaasu aad runtii uga xishoonaya Jabra. Marka banaanku arrin soo dhigay Soomaali Maxamed, marka si gaara weli wiilkaas waxa I think so inuu kasoo jeedo beesha Jirweyne. Marka waxaa leeyahay beesha Jirweyne hadday maqlayaan wiilkiina, xaalad runtii aan wanaagsan baa laga soo sheegaya. Wax micnaha 100% anigu ahu ma ahan, laakiin Jabra oo dalka Malaysia joogo ayaa warkaas aan kasoo xigtay, sidaa micnaha muuqaalkii haatan aad daawanayseen, aad ku arkayseen ama aad dhegeysanayseen codkaas. Markaana wiilka yidhahda Jabra ee TikTokerka ah, rufiyaanka weyn, si kale haddaa undhigay anagoo kaftamayo waa maqlaysna amalinaya. Si kastoo ahaato, hal arrin marka muhiim ah inaan ka hadlo, arrintan runtii khusayso arrinta sixirka. Horta waxaa maqlay anigu safar rabaa inaan ku tago dalka Malaysia. Micnaheedu maaha inaa YouTube lake collaboration la sameeyo. Macnaha YouTube 103,000 I think so inuu wato, weligii qof collaboration lama sameynin. Macnaha weligii qof YouTube collaboration qof lama sameynin inaan baxa qof kaloo macnaha as barno isku barna, weli macnaha collaboration lama sameynin. Waa inaad fahmi kartaa, waa muhiim, sabab macnaha sabab baa jirta. Marka inaa marka reer Malaysia iyo YouTube collaboration la sameeyo micnaheedu ma aha, laakiin in hal marba meesha aad soo fiiriyo aad baan u jeclaa. Laakiin waxaa haatan lasoo sheegayaa hadallo runtii aan wanaagsaneyn oo waxaa lagu dhahay, dad baan wareystayo, war Malaysia iga warrama. Ana waxaa la dhahay Malaysia markaa imaato, xitaa daa qof caadi oo YouTuber aad tahay, gabdhi iyo wiil baa lagu soo diriyo, way kula saaxiibayaan oo gabdhaha micnaha waxaa u xiran micnaha kaamirooyin u xiran oo wiilasha qaarka u xiran oo dee sidii lagu rikaatin lahaa furkada la gelaya. Waaba dad micnaha Reekaatan oo iyo wax kale aan soo jeedin. Annaga bisaa bariisanin, annaga bisaa caan ahaanayn, annaga bisaa YouTube ahaanayn. Sidaas arrintu sidaa weeyaan. Jabra maxaa loo ceersanaya? Jabra maxaa loo ceersanaya? Jabra maxaa lagu haystaa? Jabra qabiilaa ka sheekeeya maanta, ilaa qabiil ka sheekeyn ma jirto. Maanta qof qabiil la'aan baa jira, laakiin wax kalaa loo ceersanay ilaa TikTok iyo dadka yara daawadaan baa lagu haystaa filix. Waxaa rabaa marka, war arrintaa ayadaa waa arrin runtii serious ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dulanka wuu xarimay. Qof walaalkaa ah Soomaaliyeed markaad dulanto, haddana aad ku dulanto sixiri, horta sixiri ma garanaysa macnaheeda? Sixirka wax jiro, laakiin inaad qof walaalka bal horumaryo gaarin. Maanta dalka Malaysia fanaan saas ma sii joogo. Big Moha waa fanaan kuwa saan filay. Aniga micnaha dadkan garanaya ka hadlaya, micnaha dadka ma kala garanaynin because Malaysia miyaa joogaan may, laakiin Malaysia fanaan ka heeso oo hees ka saaro, fanaan inuu tagay micnaha hees soo qaadaya, laakiin fanaan ka heeso ma jiro. Laakiin xitaa waxay leeyihiin fanaaniinta hore tageen, fanaaniin tiro badan baa tageen. Qadarkiyo waa kamid, waxaa la Qadarkiyo fanaan buu ahaa, superstar uu ahaa, saameyn buu lahaa, product wuxuu soo saari jiray, heeso badan buu soo saari jiray, albumo tiro badan buu markaas like bishii dhowr micnaha albumo soo saari jiray. Hadda waxaa la saxaabta ka baxay oo ninka hadda daroogada lagu xamanaye, muuqaalka maa hore u dibiisu soo qaada, fiiriya ninkaas tafuurkiisa eega, nolosha dhan buu kasii dhacayaa. Big Mawa kii labada hadda maqlay Xasan Kataal la yidhaahda South Korea Malaysia inta loo soo duubay, isna waa kaas. Xasan Kataal waa fanaan, laakiin waa nin micnaha runtii dhanka fanka xogaa mu socdo markii fanaaniinta kale loo bardhigo. Micnaha soo saar uu leeyahay, heeso soo saaraa, heesihiisana suduyada waa qarxaan, laakiin sidii hore micnaha heeso ma soo saaro. Marka fanaaniin tiro badan way jiraan. Liicataa kamid ah Facebook, YouTube Liicata goor u dambeysay. Waxyaalaha ninkan uu ka sheekeynayo, wallahi na been inii sheegin, markii xagga wax loo fiiriyo micnaha oo caqli caafimaad oo lagu fikiro, wax badan kasoo baxaya. Munir Aaqa away, wiilkiina away, laki wiilkiisa, war dhalinyartii Malaysia tageen away, halkee u dambeysay? Halkee u dambeysay? Away, halkee u dambeysay? Taan isweydiino. Dadka marka waxaa sameynaya maxay yihiin? Marka dadka waxaa sameynayaan maxay yihiin? Maxayse dadka sixrinayaan? War qof isagoo micnaha dee YouTube-ka maanta nin kastoo dee creative oo maanta content micnaha maanta creator oo maanta wax soo saaran karo, maxaa ku dulmi? Maxaa ku dulmi? Lacagtaada ma qaadanayo. Haddaa lacag qaadanaysa, the same thing, lacagtaa qaadanaysa ma qaadanaya. Haddaa dadaasho weeyaan. Maxaa marka rabtaa? Maxaa u sixrani? Ma la garan karo. Marka wixii ma la garan karo. Si kastoo ahaataba, meeshaas qofaan ka qaybinayo studio gadaashiisa dambe ah oo I think so. Marka waan intaasaan kusoo gabaynaya, saaxiib yaal, waan ka mahadcelinaa runtii sida quruxdana ay daawataan xiriirtiin. Haddii ay tahay markii waad channelka soo booqatay, ka codsanaya inaad channelka kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun markaana u xiran. Haddaa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.